أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان بقدوم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa darsi ka mida duruusteenni aynu kaga warramaynay axkaamta soomka, walaalayaal, kaga warramaynay. Waxaynu wax ka mida soo tilmaamnay axkaamta uu leeyahay qofka musaafirkii. Waxaan soo tilmaamnay qofka musaafirka in loo ogol yahay bisha Ramadaan inuu iska afuro, laakiin uu soo qallaynayo intii safarka ku dhaaftay. Waxa ay culimadu ka waramaan: almusaafiru lahu axwaalun halaatha fi Ramadaan. Bisha Ramadaan marka la eego, qofka musaafirkii wuxuu leeyahay saddex xaaladood ayuu leeyahay. Xaaladda koowaad waxa weeyaan an yadkhula calayhi shahru Ramadaan wa huwa fii safarin, in ay bisha Ramadaan usoo gasho isaga oo safar ku jira. Fahada yajuusu lahu alfitru cinda caamati ahli lcilmi. Qofkaasi ay bishii Ramadaan usoo gashay isagoo safar ku jira, culimadu badankoogu waxay tilmaameen inay u bannaan tahay in uu iska afuro, sida aayaddaba ku cad, faciddatun min ayaamin ukharun baa looga baahanyay, maalmo kale inuu qalleeyo. Xaaladda labaad ee qofku uu yeelanayo marka bisha Ramadaan ay usoo gasho, an yusaafira qabla alfajri fayajuusu lahu alfitru aydan. Qofku bishii Ramadaan waxay usoo gashay isagoo muqiima oo caadi iska ah oo dhulkiisii iska jooga, laakiin habeennimadkii intii subaxa ka horreysay, fajriga ka horreysay, intii qofka u bannaanayd inuu waxna cuno waxna cabo, ayuu safray. Kaana waxa u bannaan inuu iska afuro. Mar hadduu safarka bilaabay, habeennimad uu bilaabay, waxa u bannaan inuu iska afuro maalinta ku xigta habeenkaasi, maalinta ku xigta inuu iska afuro, wamaa bacdahu, iyo wixii ka dambeeyaba ilaa intaa uu safarka ku jiro. Saasaanay caamatu ahli lcilmi ay tilmaameen. Xaaladda saddexaad waa xaaladda aadka muranka badani uga taagan yahay, waxa weeyaan ida kaana muqiiman uma saafara athnaa'a annahaar. Haddii uu yahay mid muqiim ah oo dhulkiisi jooga ayaa waxa uu safray bishii Ramadaan maalinnimadii dhexdeedii buu safray, maalinimadkii bishii Ramadaan ayuu safray. Waxaanu safray waxaa loo jeedaa ay saafara bacda alfajri, wuxuu safray bacda alfajri, oo wuxuu safray tusaale ahaan maalinimadkii 10kii subaxnimo tusaale ama 9kii subaxnimo tusaale ahaan maalinkii Ramadaan. Qofkaasi ma u bannaan tahay maalinkaasi inuu afuro oo uu soomkii iska daayo mise uma bannaana? Horta culimmadu waxay baraarujiyaan inaanay u bannaanayn marnaba inuu habeenkii, mar hadduu leeyahay berri toolaan safar gelaya, inuu habeennimadka niyada sii gashado inuu berri toole aanu soomayn. Mar haddii fajrigu uu og yahay isagoo muqiima inuu ku soo gaadhayo subaxu oo waagu ugu baryay isagoo muqiima, waa in uu niyadda ku hayo soomkii oo soomkii niyeysto ayay culimmadu baraarujiyaan. Culimada baraarujisana waxaa ka mid a Ibnu Cabdilbar raxmat ullaahi calayh iyo wakayruhu min alculamaa. Laakiin ta la isku khilaafay waxa weeyaan, haddaba waa soomanaayo, waa kan soomanaaye, isagoo sooman buu safray. Hadduu soomkiisii sii wato dhib male, laakiin ma jebin karaayo? Ma u bannaantay inuu soomkii uu iska afuro maalinkaasi? Ma u bannaan tahay? Culimadu waa isku khilaafaan khilaaf aad iyo aad u badan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa yubaaxu lahu alfitru fi hada alxaal, xaaladaasi uma bannaana inuu iska afuraa, uma bannaana. Waana sida jumhuuru ahli lcilmi ay yidhaahdeen, iyadoo xanafiyaduna xataa ay ku jiraan, waana madhabka Imaamu Shaafici aadka oo madhabkiisa ugu qariran weeyaan. Waxaanay arrintaasi daliishadeen, waxay dhahdeen lianna safara laa yubiixu alfitra, inamaa yubiixu cadama ashuruuc. Safarku ma bannaynayo afuritaan ee laakiin wuxuu bannaynayaa inaan la gudagelin, cadama shuruuc fi sowm, soomkii inaan la gudagelin. Marka waxay idhaahdeen hadduu soomo, hadduu safro bacda alfajri, haddii uu soomo, falaa yaxilu lahu alfitru bay idhaahdeen, halkaasaanay mariyeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen soomku waa cibaado takhtalifu fi safari walxadar, axkaamteedu ay kala duwanaato markuu qofku muqiim yahay iyo markuu musaafir yahay. Haddii cibaadadana ay ku kulmaan xadar iyo safar, haddii ay ku kulmaan, guliba jaanib alxadar bay idhahdeen, waxaa la qaalib yeelayaa axkaamtii oo awood badnaanaysa axkaamtii xadarka uu ku yeelanay. Soomku mar haddii uu yahay shay ay ku kulmaan, cibaado ay ku kulmaan safar iyo safar la'aani ay ku kulmaan, waxay yidhaahdeen safar la'aanta ayaa la qaalib yeelayaa oo ka qaalib noqonaysa kii kale, ka qaalib noqonaysa oo safarkii axkaamtiisii ka qaalib noqonaysa bay yidhahdeen. Halkaasay culimada qaarkood mari. Qowlka labaad ama culimadu qowlka labaad ay masaladan ku leeyihin waxa weeyaan inay yidhaahdeen way u bannaantay.
Mar alle markaa uu sii baxaayo ayuu iska afuri karaaba. Mar hadduu safray way u bannaantay bay yidhahdeen, waana sida saxda ah lagana soo wariyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Jamaaca min ahli alcilmi min asalafi waalkhalafna saasay qabaan, waana bacdu shaaficiya sida ay tilmaamaan a'imo badan oo shaaficiyada ka mid ah. Waxay horta marka koowaad ay deliishadeen aayadda qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Marka waxay yidhahdeen qofkani safar ma ku jira? Dee Ilaahay baaba tilmaamay inuu dib u qalleeye, maxaa leedihiin bay yidhaahdeenoo halkaasay iyagu mariyeen. Waxaa kaloo ay deliishadeen oo ay arrintaasi ay kala mid dhigeen sida xanuunkii oo kale. Waxay yidhaahdeen dee qofkuba haddii uu xanuunsado maalinta Ramadaan gudaheed ma tidhaahdaan uma bannaana inuu iska afree, maxaa kan u leedihiin? Halkaana culimada qaarkood ayaa mariyey. Waxaa kaloo ay deliishadeen Anas, waxaa ka sugnaaday Anas ibnu Malik radia allahu canhu, waxaa ka sugnaatay in uu gaadiidkiisii loo soo diyaariyey uu ku safri lahaa maalin Ramadaan, kadibna uu gaadiidkiisii markuu koray ee uu xidhay dharkii safarka uu xidhay ayuu cunto u yeedhay oo yihi cunto ii keena. Cuntadiibuu cunay. Waxaa lagu yidhi ma waxaad wax cunaysaa qabla ghuruubi shamsi, iyadoon cadceediba dhicin oo adoo soomana ayaad wax cunaysaa? Wuxuu ku yidhi oo ku jawaabay haa, waan cunayaa. Welibana wuxuu ku daray fahada sunnatun, arrintaasi sunne weeye. Qaala sunnatun, sunne weeye baa buu yidhi in halkaa lagaga tago oo markaad halkaa aad safarka bilaabaysaba aad wax iska sii cunto, waaba sunna bay uu yidhiba. Rawaahu Tirmidiy wadaaraqudniyu bisanadin saxaxahu calaamatu Lalbani. Sheekh Albanina risaale ayuu ka qoray xadiidkaasi iyo aharkaasi uu ugu jawaabayay cid kasta oo tidhi aharkaasi kamuu sugnaanin Anas ibni Malik radia allahu canhu. Sida saxdaana waa inuu ka sugnaaday. Saxaabo kalena waa ka sugnaaday, sida Abu Basra Alghafaari oo kale waa ka sugnaaday isagana markii uu safiinada iyo doonta uu ku safray inuu wax iska cunay. Waa arrintaana tilmaamay inay bannaantay, waana sida saxda. Qofka musaafirkii hadduu maalintii Ramadaan uu isagoo soomanaa uu safro, waa uu burin karaa soomkiisii oo wax dhiba mal leh, oo way u bannaan tahay inuu maalintaasi wax iska cuno waxna iska cabo. Waana madhabka ay qarireen culimo badan oo ka mid yahay Ibnulqayim, oo ka mid yahay Imaamu Sancaani, oo ka mid yahay culimada mucaasiriinta Imaamu Alalbani wa Ibnu Cuthaymiin. Waana ikhtiyaarkii ay doorteen Allajna addaa'ima liliftaa wagayruhu min alculamaa, iyo culimada badankoogaba sida ay doorteen weeyaan. Sida raajixiina waa sidaasi, laakiin waxaynu baraarujinaynaa un waa inaanu habeenkii un qofku odhanin berri mar haddaan soomayo soomkaan iska daynaya. May, intaad joogto muqiim tahay waxaa dhici karta wax waliba badan inaad safarkiiba ka nagaado, inaad niyadda kusii hayso soomkii ood habeenkii sii waaberisato. Marka waxay idhaahdeen haddii uu musaafirkii, masalada kale taa ku xigta ee walaalayaal aynu ku xigsiinaynaa waxay tahay idaa asbaxa almusaafiru saa'iman. Waxaynu hore usoo tilmaamnay qofka musaafirkii inuu soomi karo oo yajuusu lahu sawm walfitr, labaduba inay u bannaan yihiin. Horeynu usoo tilmaamnay casharkii hore, ka fadli badanna waa soo tilmaamnay. Haddaba qof baa musaafir ahaa, safar ku jiray, waanu soomay, fahal yajuusu lahu aliftaar? Ma u bannaantay inuu soomkiisa jabiyo, mise wuxuu la mid noqonaya qofkii kale muqiimka ahaa ee la yidhi soomka ma jabin kartid oo waxyaabaha soomka jabiya iska ilaali lagu yidhi, saasoo kale u noqonaya? Taa laftigeeda culimadu waa isku khilaafeen. Iyadana sida saxda ah, sida saxdii waxa weeyaan inay u bannaan tahay. Wax walba wuu ku jebin karaa oo waxyaabihii jebinaya ah, oo cudurdaar buu marka horeba haystay oo marka horeba min ahli lwujuubka kamuu mid ahayn. Culimada qaar oo diiday baa jira. Culimada qaarna waxay u diideen salaada uga qiyaas qaateen, oo waxay yidhahdeen qofka musaafirka waxaa loo ogol yahay salaadii inuu gaabiyo. Hadduu haddaba salaadii gaabiyo oo uu salaadii la rabay inuu gaabiyo uu niyada gashaday inuu dhammaystirto, isagoo musaafir buu yidhi afartii ragcadood baan waan dhammaystiranayaa duhur, uma bannaana inuu salaada dhexdeeda haddana niyada bedelo uu idhaahdo waxa weeyaan afartii ragcadood een marka hore niyeystay laba ragcadood baan niyeysanaya, laba ragcadood baan kusoo koobaya. Uma bannaana bay culimmadu yidhaahdeen. Soomkana halkaasay uga qiyaas qaateen. Sida saxdiina waa inay kala duwan yihiin soomka iyo salaadu ay kala duwan yihiin oo laba cibaado mustaqila kala ah, waayo waa salaad, salaadu iyadu badiil ma leh. Labada ragcadood waa laga daayay, waxbana laguma bedelin.
Oo lama odhanin labadii ragcadood ee laga takhfiifiyey salaada duhur laga jaray markaa soomantee laba ragcadood inuu tukan lagu waxaa kusoo bedel lama odhan. Laakiin soomku bedel ba isaga loo sameeyo, qadaa weeyaan. Haddaad musaafir tahay qalee, faciddatun min ayaamin ukhra. Marka way u bannaan tahay inuu iska afuro, wax mushkilada oo ay leedahayna ma jirto. Saasaanay culimo badan ay fatwoodeen. Waxaa kale oo ka mida, walaalayaal, dadka loo ogol yahay maalinka Ramadaan inay iska afuraan, oy wax iska cunaan, ay wax iska cabaan, almariid, qofka xanuunsanaya. Waxay laakiin culimmadu isku khilaafaan mariidkeebaa ay u bannaan tahay. Horta waa inaynu ogsoonaano in qofka mariidka muxuu ahaa xanuunsanaya uu maradku laba u qaybsamo: maradun yurja bur'uh wa maradun laa yurja bur'uh. Marad iyo xanuun la rajaynaya in laga bogsado waa cinda calaa xasab alcaada, sida dhaqanku yahay. Oo xanuunada qaarkood waxaa la rajaynayaa in laga bogsado sida dhaqanku yahay, oo qofka hadduu ku dhaco qofkaasi ka kaco, Ilaahay baa garanaya de inuu ka kici doono, laakiin waa sida dhaqanku yahay ee loo bartay. Iyo maradun laa yurja bur'uhu cinda calaa xasab alcaada, marad iyo xanuun aan la rajaynayn inuu qofkaasi ka kaco. Labadaasina way kala axkaam duwanaanayaan. Horta sideedaba maradka qofka u sabab u noqonaya inuu ee u banaynaya inuu iska afuraa waa xanuunka laga cabsanaya haddii uu soomo qofku isagoo xanuunsanaya inuu kuba halaagsamo oo ku dhinto, ama aw yaziida calayhi almarad, ama xanuunkii uu kusii kordho, amaba ta'akhara bur'uh, xanuunkii waktigii uu ka bogsan lahaa uu dib u sii dhaco, amaba intaa midnaba maahee hadduu soomo isagoo xanuunsanaya in waxaa dhici karta an yafqida bacda acdaa'i, xubnihiisa qaar ka mida inuu waayaba, dhegtiiba dhegahaba xanuunaya, hadduu soomana dhegahaba inuu beelaaba dhici karta, aw ama inuu waayo manfacata cudwin, xubin manfacadeed, oo dee gacmo waxbay qabtaan, manfacadii inuu waayo, gacantuba qalasho oo khalaas manfacadeed oo shaqaynba weydo. Xanuunka noocaasi weeyaan xanuunka soomka qofku uu kaga tegi karo ee uu muxuu ahaa uu ku qallayn karo. Ilahay ba subxana wa tacala yihi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Midka idinka ka mid ee xanuunsanaya ama safar ku jira ee fa aftaraba halka ku jirtee afura, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ha qalleey. Haddaba maradka waa inagan laba u qaybinay, laba qaybood oo inagan u qaybinay: mid la rajaynayo in laga bogsado iyo mid aan la rajaynayn in laga bogsado. Labadaas way kala duwan yihiin. Ka hore, ka la rajaynayo in laga bogsado, qofkii wuu iska afuri, intii maalmood ee uu xanuunsanayena dib buu ka qallayn doonaa. Waa ka aayadda ku caddayba, sariix aayadda ayaa ku ah. Ka labaad waa maradun laa yurjaa bur'uh, xanuun baa qofkan haya, xanuunkaa hayaana waa mid aan la rajaynayn in laga bogsado, oo badiyaa waxa loo bartay inuu qofkaasi u dhinto. Taana waxa ku kala duwan biikhtilaafi alazmaan, waa calaa xasabi waktiga, waqtiyada ku kala duwan. Oo iminka haddaad fuqahadii hore kutubtooda akhrido, xanuunka aan laga bogsanin waxay u tusaaleeyeen xanuunkan aynu naqaano TB da aynu naqaano, oo xanuunkaasi waxa uu wuxuu waqtigaa hore ahaa midaan dawo loo haynin. Dee iminka dawa loo haya, laakiin kinin yar baa loo cuna, khalaas, qofku waa ka kacaya. Berigii hore laakiin waa loo dhimanayay inuu looma hayn. Innagana iminka waxaa jira xanuuno waqtigan loo hayo, dhici karto in hadhow waqtigan dawo loo haynin, dhici kartana hadhow toole in dawo loo helo. Sidaa darteed culimadu waxay dhahan waa calaa xasabi alazmaan, kolba waqtiyadu say yihiin, waqtiyada xadidaya xanuunkani ma yahay mid laga kacayo mid aan laga kicin. Xanuunka macaanka oo kale iminka culimadu waxay ku daraan, culimada fuqahada mucaasiriinta waxay ku daraan xanuunada aan laga kicin badiyaa gaaliban qofku uu dhinto. Laakiin culimadu waxay idhaahdaan macaanka qofku uu ku dhaco xukumkiisu wuu kala duwan yahay, oo mar walba lama odhanayo adigu ha soominu lama odhan ee hadduu waxay ku xidhan tahay calaa xasabi qofka sida uu yahay sukarkiisu, irtifaaca sonkortu inay kor u kacayso iyo inay hoos u dhacayso, kolba siday tahay. Marka waa inuu dhakhtar la tashada bay yidhaahdeen. Haddii soom uu soomi karo, dhakhtar garanaya axkaamtii shareecadana garanaya, dibigiina garanaya, ula tashado ku idhaahdo waxa weeyaan waa saxe, soom waad soomi kartaa. Waxaa dhici kartaba dadka qaarkood inuu u wanaagsanaado macaanka qabee, waxa weeyaan soomkaasi waa anfacaya. Haddii muxuu ahaa dhakhtarkaasi kula taliya inuu iska daayana, wuxuu ka mid noqonaya oo la xukm noqonaya un qofka aan la rajaynayn inuu xanuunkiisa ka bogsado.
Kii aan haddaba la rajaynayn xanuunkaa inuu ka kaco oo xanuunkaasi dee inuu ka kaco ama aan la rajaynayn, dee la odhan maayo soo qallay. Culimadu waxay yidhaahdeen fidyo bixinaya, fidyo ayuu bixinaya, facalayhi fidya, fidyo ayuu bixinaya oo fidyadaasu la imanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo qolada saddexaad ah cidda aan lagu lahayn iyagana soomkii oo bishii Ramadaan hadday soo gasho wax iska cuni kara oo shareecadu ay u ogolaatayna waxna iska cunaan waxna iska cabaan, asabiyu alladii lam yabluq, ilmaha yar ee aan qaangaadhin. Ilmaha yar ee aan qaangaadhin rufica canhu alqalam, sida nebigu sal lla alay slam tilmaamay, waxaa laga kor qaaday in wax laga qoro. Sidaa darteed isaga waajib takaaliiftii iyo waajibaadkii lama saarin. Laakiin culimmadu waxay idhaahdaan haddii uu soo gaadho xaddu tamyiiz, xaddu tamyiiz oo ah 7 jir, haddii uu soo gaadho way bannaan tahay, bal waa mustaxab in la idhaahdo soom, waa mustaxab, kama kaana yafcaluhu saxaaba, sidii ay saxaabadu ahaayeen qaar sameeya fi yowmi Caashuura, oo Ramadaanta ka hor, Ramadaantu intaanay waajib laga dhigin ka hor, waxa waajib ah maalinta Caashuura la idhaahdo in la soomo. Sidaa darteed maalintaa waxay idhaahdeen kunaa nusawimu sibyaanana, carruurtayada yaryar waanu soomsiin jirnay oo qaar sooma ayaanu ka dhigi jirnay. Markay ciyaar u baahdaan waxa aanu siin jirnay, bay yidhaahdeen, waxay ku ciyaaraan oo ay ku madadaashaan ayaanu siin jirnay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo. Kolley dad kale inoo hadhay oo shareecadu ay u ogolaatay in ay iyaguna soomka iska daayaan, biidni Illahi tacaala duruusteenna soo socota ayaynu ku tilmaami doonaa. Ilahay subxana wa tacaala khayrka dhammaantii hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.